Sideen u dhisaa strengthkeyga, awoodeeda bisha Ramadaan? Okay, bisha Ramadaan maan dhisi karaa strengthkeyga, awoodeeda maan ka shaqeyn karaa? 5 times 5 keyga, 3 times 3 ga, 80% oo kii maan samayn karaa waxyaabaha aan qaaday bisha Ramadaan? Uma malaynaya macquul tahay, sababtoo ah markaad strength ka shaqeynayso waa inaad haysataa energy deg deg ah. Means markay dadka sameynayaan waxay haystaan timir iyo moos xilligaas, laakiin haddaad sooman tahay oo maanta o dhan aad soo soonneed, uma maleeyahay inay macquul tahay inaad samaysid. Laakiin haddaad alamiteynayso suxuurta kadib, markaad badar saad usoo cuntay oo salaad soo tukatay kadib, waa macquul, laakiin waxaad sugaysaa ilaa 12 saacadood, 15 saacadood oo soona hortaada joogo. Marka uma maleeyahay inay bisha Ramadaan ay tahay bil ideal ah ama bil sax ah oo ku haboon inaad samayso strength training. Strength training waad samayn karaysaa bilaha kale. Bisha Ramadaan muhiimadda waxa weeyaan un inaad ilaaliso wixii aad sii haysatay ama wixii aad sii waday aad sii wado un. Ma aha bil aad ku dhisi karayso strength, bil aad isleedahay competitionna samayn karaa, sababtoo ah jirkaaga awoodiisa maaha. Haddii kale xilligaad afurantahay iyo waxaas haddaad alamiteynayso waa macquul, laakiin xilligaas waa xilliga cibaadada. Salaada kadib taraawiixa tukanaysaa, waa cashaynaysaa, waa hurdaysaa. Haddaad waxaas jarayso ood leedahay taraawiixda kadib aa gym aadaya oo markaa badar cunayo, waa macquul, laakiin qof walba asaa is og jirkiisa, wixii kugu habboona samayn karaysaa, insha Allah. Asalaamu calaykum, bye bye.